Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo warbaahinta dowladda kula hadlay deegaanka Geed Deeble ayaa waxa uu shaaciyey in xukuumadda Somaliland aanay marnaba aqbali doonin seerayaasha sida sharci darrada looga ootay deegaankaasi, gaar ahaana meelaha ay marayaan mashaariicdaasi biyo ballaadhintu. Wasiir Maxamuud Xaashi oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Geed Deeble waxaa ka jira seere, meeshaa dad badan baa beera ku leh. Waannu soo eegaynaa, cabatinaa naga soo gaadhay, muranaa ka jira, beeraa laga sameeyey degsiimo iyo yagleel cusub. Xukuumaddu ma aqbalaysa yagleelo cusub iyo beera cusub in Geed Deeble laga sameeyo, muxuu ahaa, seerayaasheeda. Laba arrimoodba meeshaas waxaa xukuumaddu u aragtaa in biyo iyo ceelal beero yaryar inaan laga qodan, sababtu tahay biyahan ayaa fogaanaya. In la waraabiyo bulshada caasimaddaa ka muhiimsan in qof qalib beer ka samaysto oo ku manaafacadsado. Sababtaa darteed seerahaasi waa xidhan yahay. Beerahaa iminka laga sameeyeyna cabatinkii dadku noo soo gudbiyey baanu eegaynaa. Kuwii samaystana waxaanu amarnay inay ka guuraan, beer laga samayn karaa ma jiro. Kuwa hore ee jirana xal baa loo raadinayaa. Dadkaa cabatinkooda waanu eegaynaa. Ummaddu dhulka way wada leedahay, cid gaarahoo la cunsuradaynaya ama loo diidaya hebel lagu tacadiyayaa ma jiro. Ummaddu, xukuumaddu ummaddoo dhan bay dowlad u tahay. Hase yeeshee wixii maslaxadda guud iyo danta guud loo diido, qofku waa inuu dantiisa gaar uga tagaa. In magaaladu cabto ayaa ka muhiimsan in cad gaari ay ceelal ka qodato ama waraabsato.